Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay agaasimaha cusub ee NISA, Puntland oo war ka soo saartay tallaabadii uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ogolaaday xil wareejinta. Daawadadan cusubtaan ugu soo bir, subscribe sar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaani soo dhigno. Waa maalinimo Talaadada, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Sebteembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilowna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedka ka socda deegaanka Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Afrax ayaa marka hore baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka labada beelood ee ku diriraya halkaasi, wuxuuna ka dalbaday in ay shuruud la'aan ku joojiyaan xabadda. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay u istaagaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya halkaasi. Wasiirka wasaaradda wuxuu ka dalbanayaa duubabka, odayaasha dhaqanka, culmo-uldiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ururada haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka in ay u kacaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya deegaanka Kabxanley, kaas oo noqday mid soo noqnoqday, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaar u tahay in ay dhigto gogol dib u heshiisiin si loo soo afjaro xiisadaasi. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay fidinta gogosha heshiisiinta walaalaha wada dega deegaanada, ayuu sii raaciyey. Dagaalka ka socda Kabxanley oo ah mid culus ayaa waxaa ku dhintay ilaa shan carruur ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Si kastaba, waxaa haatan socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka si loo qaboojiyo xiisada ka taagan duleedka Beledweyne. Tan iyo habeen hore waxaa jiray khilaaf ka taagnaa xilka qaadistii lagu sameeyey Fahad Yaasiin, oo taa oo u dhexaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Warar hoose oo aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin ogolaaday xilka in uu u wareejiyo cadaadis badan oo ugu yimid dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Xil wareejinta ayaa imaanaysa kulan xalay la yeeshay Rooble taliyayaasha dalka, sida taliyaha cusub ee nabad sugidda, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliiska iyo taliyaha asluubta. Taana waxay meesha ka saaraysaa awoodda uu Madaxweyne Farmaajo isbiday. Warar hoose ayaa sheegaya in Fahad u dalban doono cafis, sidaana xilka ku wareejin doono. Si kastaba ha haatee, ogolaanshaha Fahad Yaasiin xil wareejinta ayaa meesha ka saaraysa culeys dhanka siyaasadda ee hareeyey hoggaanka dalka. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa taageero buuxa u muujisay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo joojin ka sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaranka. Maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale bogaadisay soona dhoweysay dadaalka ra-iisul wasaaruhu ugu jiro sidii loogu gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo in qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay helaan xaqooda dastuuriga ah. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee taageeray ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo uu raacday maamulka Jubbaland. Qoraal ay shalay soo saartay Jubbaland ayaa lagu yidhi: Maamulka Jubbaland waxay bogaadinaysaa doorka iyo go'aanka xilkasnimada iyo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaatay maareynta iyo ka gungaaridda arrinka sarkaalad Ikraan Tahliil. Sidoo kale, maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo dhaweynaysaa go'aamada ra-iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojinayo agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, islamarkaana ku magacaabay agaasimo ku-meel gaara ee hay-addaas sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Dhanka kale, ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay madaxtooyada kula kulmay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu ka hor yimid warqad uu soo saaray subaxnimadii Isniinta, warqadaas oo sidoo kale ku amray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato. Ilwareedyo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in la kulanka Bashiir Goobe ay u muuqato in uu Farmaajo ku aqbalay magacaabistiisa, kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqo ka joojintii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Haddii ay sidaasi tahay, way adag tahay.
In la fahmo waxa bedelay maskaxda Farmaajo wax ka yar 24 sac gudood. Hase yeeshee, waxay u muuqan kartaa in uu garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin oo awoodda dalka uu si buuxda u haysto ra-iisul wasaare Rooble. Rooble ayaa fiidnimadii Isniintii la kulmay taliyaha kumeel gaarka ee NISA iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo dad badan ay ku macneeyeen in uu haysto taageeradooda, fariin culusna u dirtay Farmaajo. Go'aanku uu Farmaajo ku taageeray Fahad Yaasiin ayaa dhaliyey carro xoogan, sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed, balse wuxuu la xiriiray dilka gabar yar oo dowladda lagu aaminay, taasi oo muuqaal xun ka bixisay madaxweyne Farmaajo. Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu ku jeexjeexay warqaddii ka soo baxday Farmaajo ee kaga horyimid shaqa ka joojinta agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Brofesor Xasan ayaa sheegay in Farmaajo uusan haysan wax sharciyad ah oo uu kaga horyimaado go'aanka Rooble, sababtoo ah, buu yiri, ra-iisul wasaaraha wuxuu xilka ka qaadi karaa wasiir ee muxuu yahay agaasime. Waxa uu intaasi ku daray in Rooble uu go'aanadiisa u cuskaday qodob dastuuri ah oo cad oo aanu mugdi ku jirin. Brofesor Xasan ayaa sidoo kale diiday dooda Farmaajo ee ah inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka, wuxuuna sheegay in xilka Fahad Yaasiin uusan ahayn taliyo ee uu yahay agaasime, sidaa daraaddeedna aanu madaxweyne shaqo ku lahayn. Warqadan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha waa in ay shaqaysaa. Warqadan uu soo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saas waayayay, ku rid qashinka, ayuu yiri Brofesor Xasan Sheekh Cali, kadibna jeexjeexay warqadii madaxweyne Farmaajo. Mashruuc lagu gudayo 1.5 milyan oo reer Koonfur Suudaan ah, gaar ahaan ragga ay da'doodu u dhexayso 15 ilaa 49 sano jir, ayaa laga bilaabay dalkaasi si hoos looga dhigo faafidda cudurka HIV AIDS. Cilmi baaris la sameeyey ayaa muujinaysa in ragga gudan ay ka halis yar yihiin qaadista cudurka HIV AIDS marka la barbardhigo kuwa aan gudnayn marka ay galmo samaynayaan. Hay-ad aan dowli ahayn, taasoo ay shaqo baahwadaag ku yihiin wasaaradda caafimaadka Koonfurta Suudaan, ayaa doonaysa dad si tabaruc ah ula shaqeeya 5ta sano ee soo socota. Habdhaqanka gudniinta ayaa waxaa laga isticmaalaa saddex qof marka la eego 10ka gobol ee dalkani, iyadoo intooda badan uu ka yahay mamnuuc. Gudniinka dowladda ayaa ku qeexday heerka gudniinka hooseeya halis weyn oo dadweyne marka ay timaado in lala tacaalo cudurka HIV AIDS. Ku dhowaad 100 rag ah ayaa la guday dabayaaqadii toddobaadkii hore, sida ay sheegtay hay-adda u qaabilsan Qaramo Midoobay AIDS-ka. Isku celcelis ahaan 2.3% dadka ay da'doodu u dhexayso 15 ilaa 49 sano ee reer Koonfurta Suudaan ayaa qaba cudurka AIDS-ka. Intaasaynu kusoo afmeerinaa warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.